Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulan miisaankiisu culus yahay oo uga socda weli Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa la doonayaa in Sheekh Shariif la dhiso sida wararku ay sheegayaan, Saciid Deni iyo Axmed Madoobena ay ra-iisul wasaare la yimaadaan. Halkee ayay wax marayaan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Fadeexadii Aruusha kasoo gaartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa Soomaaliya iyo kubiiritaankeeda EAC? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Haweeney ninkeeda toorey ku dishay oo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ay gacanta kusoo dhigeen, iyo cudur halis ah oo Etoobiya ka dilaacay oo laga cabsi qabo wadamada dariska inuu u gudbo oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Muxuu yahay cudurkaasi? Muxuase lagu gartaa? Barnaamijkan aan ku eegeynaa. Soo dhawaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 21-ka November 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Kulan gaar ah ayaa uga socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, ahna sidoo kale madaxa guud ee isbahaysiga samata bixinta ee mucaarad badan ay ku midaysan yihiin. Iyo sidoo kale waxaa halkaasi jooga madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa laga wada hadlayaa in hal musharax ay ku midoobaan. Musharaxa la dhisayana wararku waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu soo jeediyey inuu noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka ra-iisul wasaaruhu ay go'aamiyeen in iyagu ay keestaan. Sida wararku ay intaasi kusii darayaan, waxaa la leeyahay waxa ay u muuqataa in culaysyo fara badan ay taagan yihiin, in la leeyahay Saciid Deni weli go-aan rasmiga ma qaadan, laakiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif hadda waa isku siyaasad oo siyaasad ahaan way iswataan. Saddexdooduba waxay hoos tagaan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxa uu ka shaqaynayaa sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan rabin, danahoodana ay ka dhex waayeen. Haddaba daawadayaal, sida ay xoguhu intaasi kusii darayaan, waxaa la leeyahay sida muuqata waxay kasoo tegi karaan magaalada Abu Dhabi iyaga oo isku raacay qofka la dhisayo iyo sida loo dhisayo, qofka ra-iisul wasaaraha noqonaya iyo dowladda cusub ee imaanaysa sida loo kala qaybsanayo. Daawadayaal, kulamada ka dhacaya magaalada Abu Dhabi waa kulamo saameyn gaar ah leh, waa kulamo il gaara ay ku eegeyso dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamadan marka ay bilowdeen waxaa soo baxay xog kale oo sheegaysa in dowladda Soomaaliya oo wadamada dariska adeegsanaysa Axmed Madoobe cadaadis ay ku saartay inuusan ka qaybgelin oo aan lagu qaban magaalada Kismaayo shirkii ballaarnaa ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya lagu ballansanaa inay ku yeeshaan magaalada Kismaayo dhammaadka bishan November. Marka wararku waxay intaasi kusii darayaan Imaaraadka waa intan oo keliya ayuu wataa oo Sheekh Shariif iyo Saciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe? Maya, Imaaraadka wuxuu wataa siyaasiyiin kale oo isbahaysiyada kale ku dhex jira oo uu rabo in uu iyaguna qofkii usoo baxayo qofkiisa uu u noqdo, islamarkaana uu sidaasi ku dhiso. Imaaraadka marka wuxuu ciyaarayaa door aan caadi ahayn oo ku saabsan in Imaaraadka Carabta dabcan uu muujiyo isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya inuu isagu saameyn gaar ah ku leeyahay. Haddii Sheekh Shariif marka lagu heshiiyo dhismihiisa oo ay dhisaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif fursad uu muddo raadinaya ayuu helayaa, waana hubaal in uu u abaalgudayo oo dowladdaasi kaalin weyn ay ku yeelan doonaan. Shalay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay dhiseen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hadda u moodaan in ay ku khasaareen, wax walba oo ay rabeenna ay ka waayeen. Inkastoo Axmed Madoobe ra-iisul wasaaraha dhinaciisa uu ka yimaaday, haddana ra-iisul wasaarihii Axmed Madoobe sida uu rabay uu u noqon waayey oo.
Oo ra-iisul wasaarihii waa shakhsi Axmed Madoobe doobira ku haya, islamarkaana dagaalada Axmed Madoobe lala gelayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr jeer hogaaminayay. Saciid Deni xilka ra-iisul wasaaraha xaggiisa inuu ka imaado ayuu rabay, waa ay suurageli weyday. Wasiirka arrimaha dibadda marka la magacaabay wasiirada kii ugu horeeyey markii madaxweynaha Soomaaliya dib loo doortay, wuxuu rabay in xaggiisa uu ka yimaado, way suurageli weyday. Marka dambe marka waxaa dhacday, daawadayaal, in Saciid Danina irdaha uu ka xirto dowladda Soomaaliya, Axmed Madoobena irdaha uu ka xirto, islamarkaana isbahaysigan Mustaqbalka Soomaaliya ee la dhisay oo Imaaraadka inay ku tiirsan yihiin la aaminsan yahay ayaa iyaguna, daawadayaal, saameyn gaar ah yeeshay marka loo fiiriyo isbahaysiyada kale ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ay samaysteen. Marka dhinac kasta markaan ka eegno, dowladda federaalka Soomaaliya culays badan ayay wajahaysaa. Culayskaasna shirka hadda ka socda magaalada Abu Dhabi ayaa qayb ka ah, oo shirkan wuxuu go'aaminayaa dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida loo gelayo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii isaga xafiiska uu joogay, waxaa muuqday in Imaaraadka uu ku laablaabanayey, Imaaraadka uu heshiisye la gelayey, Imaaraadka inay dhisaan uu ka gadayey. Tabtii isaga uu sameynayey ayay maanta sameynayaan musharaxiintan kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dadka siyaasadda aadka u falanqeeya waxay leeyihiin, ama hala dhiso Siciid Deni ama hala dhiso Sheekh Shariif, Axmed Madoobe marka horeba madaxweyne ma ahayn. Waxaa tani ay bidhaaminaysaa in isku kalsoonaan iyo wadajir iyadoo leeyahay dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo galo la doonayo, oo aan la doonayn in dagaalka meel cidlaha laga galo, hadhowna la kala aamin baxo marka qof xukunka uu ku guuleysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu ku guuleystay inuu joojiyo shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee lagu waday dhammaadka bishan inuu ka dhaco magaalada, waa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, ayaa waxaa dhacday sidoo kale, daawadayaal, in dadka qaar ay ku sabeynayaan arrintan in shirkan isla Soomaaliya meel ka mida uu ka dhici karo, gaar ahaan Garowe, dowladda Soomaaliyana aysan awood u yeelan karin haddii Axmed Madoobe meel dhinacyo kale ay usoo martay in Siciid Deni dhinacyo kale loo soo maro oo isaguna laga joojiyo shirkaas haddii uu isku dayo inuu qabanqaabiyo. Marka dagaalku waa uu bilowday durbadiiba, laakiin shirkan oo macluumaadyada laga heli karo aad ay u kooban yihiin, waa kan Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Sheekh Shariif ay leeyihiin, ayaa ah shir sidoo kale Villa Soomaaliya ay il gaara ku eegayso, waxyaabaha laga soo saarana markastaahi ay saameyn gaar ah yeelan karaan. Fadeexadii Caruusha haddii aynu eegno maanta ka dhacday iyo maxkamaddii halkaasi ku sugnayd, maxkamaddii halkaasi ku taalay iyo dadkii ku sugnaana ay markhaati ka ahaayeen wixii dhacay, oo Soomaaliya lagu caddeeyey inay la laabato sagaalkii xubnood ee Soomaaliya ku matali lahaa baarlamaanka EAC, oo la sheegay inay musuq maasuq ku yimaadeen oo dowladda Soomaaliya inay soo bedesho laga dalbaday. Ilaa iyo saddex xildhibaan la sheegay inay gudbiyeen mooshin ku saabsan in cadaalad darro ay u dhacday doorashooyinkii, lacago lagu kala qaatay iyo nin jeclaysi, malxiis iyo waxyaabo kaloo aan loo joogin oo adduunyada kale aan ka shaqaynin laakiin Soomaaliya ka shaqeeya inay ka dhacday, dabcan tiimbara ahaan looga dhigay. Daawadayaal, marka aynu qiimeyno xaalka iyo sida uu yahay, arrintan saameyn togan ayay ku yeelanaysaa dowladda Soomaaliya oo hadda uun ku biirta EAC, islamarkaana rabtay in sumcad iyo sharaf ay ku dhex yeelato. Warbaahintii Afrikaanka oo dhan waxay ku maadaysanayaan Soomaaliya oo ay leeyihiin xildhibaano qabiil lagu keenay, xildhibaano saaxiibtinimo iyo nin jeclaysi lagu keenay oo karti iyo aqoon aan lagu soo xulin ayaa halkan ku jira. Waa hubaal xildhibaanadan xildhibaano badan oo waayo arag ah oo siyaasiyiin ah oo siyaasadda fahansan oo aqoon aas-aasi ah iyo mid jaamacadba leh way ku jiraan, iyo kuwo kale oo aan waxba kala ogeyn way ku jiraan, laakiin waa looga adkaaday dowladda Soomaaliya dacwaddan. Dowladda Soomaaliya aad bay u rafatay. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayday in ay ka gaddo in xildhibaanadaas aan la soo celin Tanzania, Kenya iyo wadamo kaloo la mid ah, laakiin arrintii waa ay shaqayn weysay. Marka Soomaaliya marka tallaabo kasta oo ay hadda kadib qaado waxaa la aaminsan yahay in ay noqon karto tallaabo la hubin doono. War waxaan cadaalad ma yihiin?
Soomaaliya xaggeeda waxa ka yimaaday cadaalad ma yihiin. Hadda ogow, dacwadda dadka gudbiyey waa dadkii kuraasta qaatay ehladooda oo dabcan isku kooto ay yihiin, oo markaasi dhinacba dhinaca kale uu sheegayo in iyagu ay saxan yihiin iyo inay iyagu saxan yihiin, laakiin maxkamaddii haddii ay go'aanka gaarto wax kaloo loogu laabanayo ma jirto. Aadan Madoowa marka lagu eedeeyey in rag uu u diiday inay meesha soo galaanba iyagoo musharaxiin ahaa, lacagtoodii dhiibtay, isdiiwaan geliyey, oo laakiin codadkoodii gudaha laga yeeriyo lahay 60 cod buu helay iyo 50 cod buu helay iyo 40 cod buu helay, in qofkii oo banaanka lagu reebay codadkiisa la tirinayo, hadhowna la leeyahay waa laga adkaaday. Aadan Madoobe inuu ka shaqeeyaa la sheegayaa. Islamarkaana arrintan waxay noqotay fadeexad weyn oo Soomaaliya maanta haysata, meel kastoo Afrika ka mid ahna warbaahintii lagu daabacay Soomaaliya oo musuq maasuq ku bilowday safarkeedii ka mid noqoshada EAC. Runtii Soomaaliya waxa meeshan dhigay waa musuq maasuq. Soomaaliya waxa meeshan dhigay waa eex. Soomaaliya waxa meeshan dhigay waa nin jeclaysi. Xitaa iyadoo qabiil wax lagu kala qaadanayo, qabiilka waxaa laga soo wataa qofka liita. Markaad fiiriso, qofka liita ee aan waxba gelin ayaa laga soo wadanayaa. Qofka jaamiciga ah ee fakeraya ee wax diidi kara, wax ogolaanayna in laga soo tago ayaa dhacda. Marka baarlamaankii federaalka Soomaaliya ayaa qabiil iyo nin jeclaysi iyo kooxaysi ku yimid, lacagtooday ku yimaadeen. Madaxweynaha kursi ii xiray, saaxiibkay ayaa malxiis ii noqday, darawalkayga sidaan ii noqdaa lagu yimid, ilaa iyo gabar shaqaale ii ah ayaa malxiis ii noqonaysa waa lagu yimid baarlamaanka Soomaaliya. Dee Kenya waa waddan horumaray, Tanzania waa waddan horumaray, Uganda waa waddan horumaray, Burundi iyo wadamada kale la midka ah ee Rwanda iyo kuwa kale la midka ah waxaas kama shaqeeyaan. Xildhibaanaad tahay oo lala doorashaad galaysaa, siyaasadaadaad iibinaysaa, cod doorasho qof iyo codaa lagugu dooranayaa, waa lagula xisaabtamayaa, adiguna dad baad la xisaabtamaysaa ee adduunka ka shaqaysa. Marka fadeexadda intaan la eg ee dowladda Soomaaliya siday isaga masixi doonto lama yaqaano. Haddee ogow, fadeexaddan iyadoo ay dhacday, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa baarlamaanka EAC madax ka ah. Haddana guddoomiyihii baarlamaanka hadda loo doortay oo xukunkaba aan lagu wareejin dalkiisii in musuq maasuq uu sameeyo, iyaduna dhaawac weyn oo foolxumo leh waa. Weliba qofkii muslimnimo uu sheeganaya, haddana waddanka uu ka yimaadana waddan muslimiinta ay degan yihiin uu yahay, wadamadii gaaladana ay u arkaan in musuq maasuq iyo cadaalad darro halkaas ay ka dhacday, iyaduna waa arrin kale oo culayskeeda leh oo sida loo samayn doono aan si toos ah loo garanayn. Haddaba daawadayaal, marka aynu dhinaca kale ka eegno ee daawadayaal, arrintan dad badan oo Soomaaliyeed way ku farxeen oo waxay yidhaahdeen cadaalad darro haddii gudaha waddankaaga aad kala kulanto, in dibadda aad cadaalad ka heli karto ayay tan bidhaan u tahay. Qof kastoo madax Soomaaliyeed ay cadaalad darro kaga galaan gudaha waddanka, meel kasta uu la tiigsan karo hala tiigsado, kiis ha furto, caddeymihii ha keeno, maxkamadaas hala tago, ha yidhaahdo dhibkan iyo dhibkana la ii geysto, Soomaaliya laigu geysta, cadaaladda waan ka soo waayay. Marka meeshii cadaaladda aan ka heli lahaa waa halkan. Dabcan adduunyada ilaa iyo markaad tagto Maraykan, ilaa iyo Ingiriis markaad tagto, cadaalad waad helaysaa haddii kiiskaaga uu saxan yahay oo musuq uusan ku jirin oo kiis musuq maasuq aad ka cabanayso adigu. Taasna iyaduna waa gooni. Haweeney ayaa ninkeeda waxaa la sheegay in ay ku dishay toorey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan oo aada loo hadalhayay ee saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Haweeneydan ayaa la sheegay in degmada Dayniile ay degnaayeen iyada iyo saygeeda, waxaana lagu magacaabaa ninka la dilay Xasan Maxamed Nuur, Allah u naxariistee. Xaaskiisa ayuuna sababsaday in toorey ay ku disho. Dilkan waxa uu ka dhacay gudaha guriga qoyskooda oo ku yaala Dayniile, waaxda Kordamac. Ciidamada booliiska Muqdisho oo markiiba ka howlgalayay falkan ayaa gacanta kusoo dhigay haweeneyda uu qabay marxuumka. Booliiskuna waxay sheegeen in maxkamadda ku shaqada leh loo gudbinayo. Waayihii ugu dambeeyey way sii kordhayeen falalka naxdinta leh ee ku saabsan qoysaska islaynaya ee Soomaalida dhexdeeda ah. Weliba arrintan Soomaaliya aad bay ugu badnayd. Aabba Soomaaliyada nolosha lagu gubay, gabar ayaa silac loo dilay oo Saabiriin la dhaho, Mudug joogtay dhinaca Puntland. Wiil ayaa lagu gowracay Dobley oo ninkii gowracay shalay la toogtay. Dhibaatooyinka way badan yihiin. Gabar Soomaaliyeed Oo qabiil ay wax ka sheegtay darteed xubinta taranka iyaduna wax laga gelinayo oo la garaacayo waa la keenay. Galmudug ayay arrintan ka dhacday. Waxaa la isku leynayaa aana qabiil oo qabiil qabiil cafinaya inuusan jirin ayaa dhinaca kale muuqata. Xaalku aad buu u qasan yahay. Culamo ka hadlaysa lama hayo. Siyaasiyiintii kuraasay raadinayaan iyo lacago ay dhacaan. Shacabkii qabiil iyo qabyaalada madaxa ka galay oo waxa qabiilkiisa aan qusaynin amba qoyskiisa aan qusaynin qofka inuusanba ka lahayn dan ayaa mararka qaar kuu muuqanaysa. Dhinaca kalena cudur halis ah ayaa ka dilaacay waddanka Etoobiya. Cudurkan halista ah oo laga cabsi qabo wadamada deriska in ay u gudbiyaan oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana iyo Macadka Caafimaadka Qaranka ayaa soo saaray digniin ku aadan xanuunka cusub ee ka dilaacay qaybo ka mida waddanka Etoobiya. Wasaaradda iyo Macadka Caafimaadka Qaranka waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka feejignaadaan khatarta cudurkaas oo lagu magacaabo Marburg. Cudurkan dilaa waaye. Wasaaraddu waxay ka digtay inuu Soomaaliya ku imaan karo sababo ay ka mid yihiin xuduudaha dalka oo furan, gaar ahaan socdaalka xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya, awoodda nidaamka caafimaadka xuduudaha bariga oo aad ugu liidata, iyo weliba in dadka halkaas ka imaan kara ay Soomaaliya keeni karaan, iyadoo dadka loogu baaqay in ay feejignaadaan islamarkaana ay ka taxadaraan xanuunkan oo fara ba'an ku haya dhinaca bari ee waddanka Etoobiya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.